2 bilood ka hor bay wixii bedel calankii iyo wixii bedesheen. Dadkan horta Sool Bari horta dad baa waxay qaadeen maamul dhisanayaan. Kan Firdhiye 2 sanay waxa weeye maamulku meel gaara wareejiyey. Maxaa la aqoonsaday? SSC dowlad baanu nahay. Haye, maanta waa ka waxa lagu leeyahay Sool Bari baanu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codad waxaan dhegeysan doontaan oo aad taariikhda uga tegi doona Garaad Jaamac Garaad Cali. Markastoo ku dhagan yahay Khaatumo State, wuxuu taagan yahay waa maamul asala. Shalay calanka waa bedesheen, maamulkii Waqooyi Bari ayaan ku dhawaaqdeen, baashiina way dhaqaaqi la'da. Siyaasaddii dhammeed waxay ku imaaday in Fardhiyo iyo koox sida Villa Soomaaliya Soomahanoo dhan Dhulbahanto in noola keeno qof maqaar saar ah oo ka shaqeynaya danaha Xasan Sheekh Maxamuud bis. Shalay Khaatumo ahayd ummadda Soomaaliya waa u sugnayd, maamulada dhamna wada taageerayeen. Maantana Villa Soomaaliya idiin sacabtumayso, inta kalena waa idin daawanaysaa. Siyaasaddana waa inay dhexdhexaada ka noqotaa, ma ahna waa inaad doon kortaa, ma ah dantiinni shacabkiina waa inaad oraahdiina maqashaan. Maantana qofkii Firdhiya wax ka sheega afka sharuuta laga saaraya. Codadkaa markaad dhegaysatid, shacabka reer Waqooyi Bari Warsangelin wuxuu taagan yahay: war Firdhiyow, baasha way dhaqaaqi la'dahee, magac bedeshin oo calanka bedeshina belmeel geeya.
Inay wax war dadkan waa dad waalan. Waa ninkii waa laayo wareegayay oo la yiri moogtahay ariga iska qashay. Birrina ano shalay waxay ahaayeen S waxa weeye Cali Khaliif kale isagoo xildhibaano iyo wasiiro iyo wax doortay ayuu isagoo aan cidina la dagaalamin Somaliland yiri dalkay dalku waa Somaliland oo Somaliland heshiista kale Allah unaxariisto siinayo. Kan Firdhiye 2 sanay waxa weeye maamulku meel gaara wareejiyey. Maxaa la aqoonsaday? SSC dowlad baanu nahay. Haye, maanta waa ka waxa lagu leeyahay Sool Bari baanu nahay. Moogtahay dadkan in adeer marka dadkan hadda waxa la yaabaa dadka Dhulbaanta la dooda iyo dadkan moogtahay dadkan waa dad waalan adeer, waa dad xanuunsanaya cilaasha. Maantana Sool Bari baa lagula doodaya, beri maxaa lagu oranayaa? Dalku waa Somaliland.
Adigu deegaanka eeg Laas Qorayo, adigu deegaankaaga ma cid baad sheer kula gashay oo cidaad sheer kula gashay miyay jirtaa?
Maya inaadeen, cid deegaankayga Sool Bari matasha oo aan sheer la galay. Bal ninkaas hadda wuxuu leeyahay waa ninkaa kamid bal hal caaqiloo tegay ii sheeg. Isimadayda oo ku wada hadlay deegaankayga anigu waa la ogyahay cidda ka talisa deegaankayga Sool Bari ma iman karto.
Deegaankaagu iminka deegaanka nabadda Libax Laas Qoray waa kuwan salaadiintii iyo deegaankaaga ee nabadda laga shaqaynaya miyaanu ka ahayn? Mise laba deegaan oo deegaan kalaad leedahay? Mise deegaanku waa deegaanka oo hadda suldaankii guud xataa uu soo socdo?
Maya, deegaanka Deegaanka horta deegaankayga waa ka Ceergaabo hadda ismadooda tegayaan. Ninka Warsigalka Ceergaabo degan waa nin Somalilander. Anigu hadalka kama sanayso, waa nin Somalilander. Because hadda markii suldaanka guud Warsigalito uu saxeexo, dee saasuu Somaliland ku noqonaya. Somalilander weeye Ceergaabo degan, ma garanaysaa? 93-kiina.
Hal su-aal baan ku weydiinaya. Waa bahalka waa dheeraysay oo de meelo dheerdheer baa ka xirtay oo xitaa ra'iisul wasaarihii baad may ugu qaadatay. Halkaa inaga soo celiyo. Su-aal baan ku weydiinaya. Baashi iyo Faratoon iyo Dhulbaanti way metelaan baa tiri, soo maa? Hadalkaa ina kaa maqlay aan malaynaya. Way metelaan baa tiri, soo maa?
Yes, ha.
Oo waa la doortay, dad la doortay oo metele weye, soo maaha?
Yes, ha.
Okay, Waqooyi Bari 31 xildhibaan oo Warsangeliya iyo madaxweyne ku-xigeen baa joogay, waana la doortay. Adiga ma ku metelaan?
Okay, waa kaaga jawaabaya.
Dee ma Deegaama eg kuwan deegaamada Laas eg.
Okay. Maya. Maya, Maya, shal mar oo jawaabteedu waa fududahay.
Kuwana
Maya, shal mar oo ii kaadi, jawaabteedu waa anaa wahay. Maya, shal mar oo jawaabteeda maya.
Waa ku balbalaarinaya. Shal mara baa iga soo aniga waxay igu khasbaysaa oo khasab igaga dhigaysaa, eeg, runtaa fiican. Aniga waxay khasab igaga dhigaysaa nin aanu kumanaan wiil iska dilay oo xataa adigu aad ila socotay markaanu intaasoo kuna wiil iska dilnay oo intaasoo nin iska qabananay oo intaasoo nin iska dhaawacnay oo intaas oo jiyooda aan isku hor fadhino, baa waxay leedahay rag iga jooga oo qisaas ku xukuman oo dil ku xukuman way ku metelaan Somaliland weeye Salaasxano baa maanta la leedahay. Waxa laga iyo waxa ka soo qaadayana male. Adiga oo aynan isqaban oo aynan islayn. Sug, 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 aan horta u dhameeyo.
Maya, shal mar oo jawaabtayda sax waa anaa iyadoo saxa siiya sultan.
Ninka intaasna soo dhex martay oo intaas oo jiid aan isku hor fadhino oo xabadna hor taallo baa waxaad leedahay Faratoon iyo indho indho iyo way ku metelaan iyo ninka la yidhaahdo Dhinac Baashi oo adaa doortay oo raggaaga weybay.
Waaya, aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
Adiga oo aynan weligan isqaban oo weligan aynan isdagaalin oo weligan aynan xabad isku ridin, 31 qof oo xildhibaan ah iyo madaxweyne ku-xigeen aad wada garanayso kulli ilmaadeerada ah oo hebel hebel oo rag kuwa adigu kula dhashay oo jifidaada ay joogaan baa waxay joogaan beeshir iyo Laascaanood oo xitaa sideed wasiiroo dambe xataa soo socda oo Warsangeliya. Kuwaas adiga kuma matelaan bal su-aasha iga jawaab.
Ma su-aal baan ku weydiinaya intaad ka bixin dhulkaad Laas Qorayo, su-aal baan weydiinayaa.
Okay,
Kuwa Somaliland jooga iyo kuwaas miyay siman yihin bay kula tahay adiga?
Miyay siman yihiin? Maxaa ka wadaa?
Ma isku mid baa si loo soo doortay Badhan iyo Hadaaftimo iyo Dhahar iyo deegaamada Warsangeliga? Shacabka dadka Warsangeliga miyay doorteen oo cod shacab bay halkaa ku tageen?
Madaa u toosinaya de, madaa u madaa baranaysa.
Waa kugu ixtiraamaya, inta dhamayso.
Maya, shalay mar waa kelmadda
Waxbaa saxay, waay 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 waay.
Ha u dhamaysto.
Ha, cod shacab baa ku tageen, waxbaa saxay.
Odayaashu way gubanayaan, ha u dhamaysto horta inaad dhegeyso. Nimankan aad sheegaysid xagee lagu soo doortay? Ma Baran baa lagu soo doortay? Ma Laasqoray baa lagu soo doortay? Ma Dhahar baa lagu soo, mise Laascaanood baa lagu doortay? Ilaan anigu Laascaanood ma dego, deegaankoodii ee joogayba waaba ka soo saaray, xabad baa uga soo saaray. Laakiinse kuwan adigu aad sheegaysid ee Faratoon iyo baharkii, dee inaad 15 sano deegaan ka talinayeen, 15 sano ayay Laascaanood ka talinayeen oo joogeen oo aad uga codaysay oo Laascaanood ka talinayeen, ma garanaysaa? Oo adigu ku xukumayeen oo madaxdaadii ahayn, waa 15 sano. Anigana kuwa aad sheegaysa inaadeer iska daa deegaan in laga soo doortee, maalintay saa u yimaadeen Sool bari baan u soconnaaba, xabad baa dabada kasoo geliyo iyagoo cararaya oo baabuurtii ka soo cararay oo balas balasle oo qaybi youtubera tahay oo dee meelaha dibjira iska wareega oo youtubera meelaha iska wareega oo dee meelahaas waxa weye maalinba meel iska wareega ayaad waxa weye u yeeratay. Hal tuulo aan leeyahay xitaa ma iman karaan, toogashay ku xukuman yihin, waad ogtahay, dil toogashaa bay ku xukuman yihin.
Su-aasha waa ka jawaabtaa oo malaynaya.
Ha, laakiinse adigu kuwan aad dhegeyso, kuwan aad sheegaysid Waa kuwa dhegeysada horta, dee horta dooda waa ogtaa ku dhumaye.
Waa ku fahmay.
Kuwan aad sheegaysid adigu aad leedahay Faratoon iyo intaad qorax u istaagtay oo u codaysay oo kaarar u qaadatay oo fayl u gashay oo la soo baxday oo tiri waa ay matalaan baad waxa weeye fayl weliba u gashay oo qorax isku taagtay oo aan cidi ku khasbin oo cidi waxa weeye qori kugu hayn oo 15 sano waxa weeye ku xukumayeen. Nin 15 sano ku xukumaya, ilmihii maanta dhashay uu qaangaar yahay oo dhulkiisii ka tagay, birina ano inuu imanayo dee cidi shaki kama saarna. Waayo hadda maanta adduunku waxa weeye Faratoon wuxuu leeyahay aniga qof iyo cod baa laga soo doortay oo dhulka halka laga soo doortay. Caalamka saasoo u bandhigaya, wuu tegaya, sharciyan buu ku doodaya. Maxaa ku doodaysaa? Hadda Somaliland deegaankaaga waa soo kaxaysay, Laascaanood baad keentay, 15 sana ku xukumaysay, waad codaysay.
Su'aal baan anigu ku weydiiyey, dee ku dheeraan baasha.
Ilaa horta ku dhamaya, sugday, horta dhegeyso. Aniga hadda ay dhegeyso, anigu hadda maanta Baran iyo Laasqoray haddaan Somaliland keeno, yes, Siilaanyo la wax Laasqoray waa keenay, laakiin maana codayn. Madaxweynaha Siilaanyo waa keenay. Waxa weeye haddaan Somaliland keeno Baran iyo Laasqoray
Waa fahmay taas. Anigu maanan dooran.
Horta aan kuu dhamayo, sug, adigana dhegeyso. Hadda maanta nin waxa weeye adaa maanta nin baataa baata maanta waxa weeye ilaa Boorama wuxuu ku yidhahda waxaan rabaa maamulkaa sheeganaysa ama esi ama Sool bariga ku baalkiye ilaa iyo waxa weeye Boorama ka talisay, Burcaba ka talisay, dadkaas way codeeyeen. Waxa weeye waxay yidhahdeen anagu waqooyi bari waxaan wataadaba ku raacay, waqooyi bari baanu nahay. Berrito wax weeye dagaal baaba dhacay oo wax weeye waaba lagaa soo saaray meesha aad 15 sano ka talinaysay, ma ka tanaasuli lahay? La waaba ka talinayso dadkii waxa weeye 15 sano cashuur ka qaadayso ka talinaysay, beri ma ka tanaasuli lahayd?
Halkaa iigu jooji su-aashii aan ku weydiiyey.
Maya, waa maya.
Si fiican baad uga jawaabtay. Waxaad tidhi dadkaasi degaankoodaa laga doortay, laakiin dadka adiga kula jooga oo nimanka Warsangeli deegaankooda anigu waxaan horta taa horta anigu gaf baan u arkaa oo khalad baan horta u arkaa. Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahantay horta waxaan u aaminsanahay in dhul kala lahayn oo dhulka ay wada leeyihiin, oo ninka Warsangeli Buuhoodle iyo Laascaanood iyo meelaha dhulka Dhulbahante jooga inuu dhulkiisii yahay, sida ninka Habaryo.
Oo adigu kaale in deegaanka laga soo ceyrsay, in deegaanka laga soo ceyrsay ma
Maya, sharciyan ku kaalay, sharciyan ku soo noqo, sharciyan beerlaxawsiga jooji, sharciyan abti haade.
De wuxuu waa iska wareereen.
Meel kale.
Hadhameey, hadhameey, libaaxa waay bal soo dhameey, wax siinayna.
Meel kale marka tusaya. Walaalkay Libaax Laasqoran oo aad u ixtiraamaya, nin odaya weeye. Wuxuu yidhi ragga Warsangeliya halkaa jooga, anigu taan aaminsanahay waa sheegay, waxaan idhi aniga nimankaas waxba ma kala leeyihin oo dhulka de waa naga dhexeeya, wax walba waa naga dhexeeya. Okay, ninka la yidhaahdo Libaax Laasqoray, su-aal baan marka ku weydiinaya. Waxaynu ognahay adigu laftirkaagu hadda haddaan ku weydiiya aad ii qiraysaa dhulka Warsangeli Somaliland wax doorasho ah oo ay ka qabsatay ma jirtaa? Su-aashaas wax doorashaa weligeed ma ka qabsatay? Doorasho ma laga qabsaday Baran, Dhahar, Laasqoray, Xiingalool, Baraagaha Qol, Ceel Buh? Doorasho ma laga qabtay oo Somaliland intii loo dareeray oo sidaa aad u tiri Dhulbahante doorashay u dareereen oo dadkooda way matelaan, ma laga qabtay doorasho?
Okay, su-aashaas kaaga jawaab miyaa?
Haa, wax doorashaa ma laga qabta?
Somaliland laakiinse ilaa de barasaab iyo wasiiradu way yimaadaan, wayna joogaan Somaliland, ciidamada u jooga.
Xaggaa kama hadlayo, waxaan ka hadlaya doorashada sidii aynu ka hadlaynay.
Maya. Ceergaabo Ceergaabo ma ahayn, Ceergaabo ma ahayn, laakiinse doorasho waxa weeye meel kale doorasho qof fiican kama dhicin, xildhibaano kale oo soo baxeen, laakiinse Ceergaabo total xildhibaanada gola degan.
Dhulka maya, Ceergaabo waa meel la wada degan, Ceergaabo baa meel la wada degan yahay. Waxaan ka hadlayaa dhulka.
Maya. Dhulka Warsangeli maya, inaad maana qof xildhibaan iyo gola degaan midna kama soo.
Xildhibaano laga soo doortay way jiraan, xildhibaano laga soo doortay berigii Daahir Riyaale way jiraan.
Maya, way jiraan xildhibaano laga soo doortay, laakiinse dee dadkaas ma codayn. Xildhibaano golaha guurtida ku jira way jiraan oo mar hore waagii de waagaas waxay waagaas xamaas lagu geyn jiray, laakiin saas ma jiraan hadiya.
Okay, okay, bas bay waa isfahanay. Okay, maalin dhaweyta waxaan ogeyn oo adiguna markhaati ka tahay, aniguna markhaati ka ahay, nin wasiir oo Somalilander ah oo Somaliland aaminsan inuu ilaa Ceel Daahir buu tegey. Anigu ma aqaan run iyo been waxay tahay inuu halkaa tegey oo Dhahar tegey. Waxaa tiri, maxaan ku rahdaa, dhulka ninkaas dhulkayga lagama soo nimankan dhulkayga lagama dooran. Ninkaaba dhulkiina lagama dooran, loogama codayn, loogama yeedhin, ma matelo. Sababta markaa uu ku tegey maxay tahay markaa walaa ku tegey?
Okay, makaaga jawaabaa marka?
Haa, ku soco.
Makaaga jawaab.
Su-aalaha isku celcelinina,
Okay.
Haa,
Ha, meel ka soo dhegeyso.
su-aasha ugu dambaysa dadka kale aan siinahay.
markaas ugu dambaysa.
Ma dhegeyso, heshiisku ku yimi waa heshiiskii Ceerigaaba 93-kii lagu galay, isimada Warsangeli saxeexeen, garaadada Dhulbaanta saxeexeen, ay yidhahdeen waxa weeye Ceergaaba maadaama ay waxa weye yidhahdeen Somaliland weeye, uu heshiis ay la
Haa,
Gobolka Sanaag, absolute.
galeen oo adiguna Ceergaabo aad la gashay 91-kii, waxa weeye aad baashii kula gashay nin warsa ciidamaha hadda Laasqoray u jooga Somaliland oo inadeerkay in Cali Lugaale la yidhahdo oo 600 oo wiil wata iyo 40 gaari u jooga, baran ciidama u jooga, badhan saabkaa imanayay, imtixaankii bay ka qabatay. Waxa weeye taas cidina ma dafirsana. Somaliland weligeeda way majirtay. Muuse Biixi baa laftuma lagu soo dhaweynaya isagoo musharaxa Siinaayaa yimi oo waxa weeye isagoo madaxweynaha Laasqoray yimi. Taas waxa weeye cidina qofkii aan dhib wadin ee horumar wada deegaanka ama wax weeye aan dhib wadin horumar wax wada cidina kama hor istaagayso. Laakiinse adigu nin deegaanka aan laga rabin, deegaanka anaa le, ciddaan raban anaa keniya, ciddaan raban anaa diidaya. Laakiinse nimankan Sool bari jooga deegaan Warsangal lacag ma soo dhigi karaan, mana iman karaan.
maya, Sultan warkaa waa cad yahay.
Way
Madaxweyne ku-xigeenka halkaa mar madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari iyo nimanka Warsangeli dhulkayga ma soo geli karaan, mana imaan karaan. Waa niman dhulka u dhashay horta, adiguna uma diidi karto, cid kalena uma diidi karto. Sida ka Somaliland aaminsan u imaanayo buu isaguna u imaan karaa. Marka warku waa cad yahay. Ku socda meesha rabtaan kala dhax. Marka waa idiin soo celinaya.
Way Libaaxawdow, soo dhawow. Libaaxawd baan siinay. Libaaxawdow, soo dhawow. Kuwa Somalilandna dee Laascaanood baa iman karaa, cidna uma diidi karto.
Ha, horta soo dhawo intaa.
Sida
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waa idin salaamayaa Suldaan Beegsi, Gariiqaan, Libaax Laas Qoriistal iyo Gure iyo Jishimaanka iyo ninka Jeex.
Soo dhawaada Beegsi iyo Absulde
Iyo Soomaalida xagga
Soo dhow, soo dhow.
iyo taliya
hoose joogtaba, dhammaantoodba waa gal salaamayaa.
iyo DJ-ga, sax.
Iyo horta waxaa jirta problemka jira waxa weeye nimankii dee Warsangeli iyo Dhulbahanta way isku wereereen. Nimanka Warsangeli xaq bay taagan yihiin oo waxay yidhahdeen deegaanka iyaga annagu ciddii aanu rabno baanu heshiis kula gelayna, annagaa xor u ah. Nimankii Dhulbahantana waxa ay kaga dhigtay iyo nimankii maamulkoodiiba heshiiska Ceergaba ka dhacaya iyo waxaan aagalaysaan wax shaqaynaya ma aha. Meel walba horta problemka jira waa intaa. Marka dhifranka labada reer u dhexeeya waxa weeye, hadda ka hor baa nin jenaraal oo Indhayro la yidhaahdo waa wuxuu yidhi ina Garaad Saleebaan oo haddaad tidhi Warsangeli Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam ma matelo, idinkaa matele buu yidhi. Dhalinyarada youtuberada iyo tiktokerada ee Laascaanood joogay ee kamaradaha ku hubaysnaa, dee inaadeer anigu hadda reer ka soo jeeda baan ahay. Haddaan afar youtuber u diro Garow oo idhaahdo waana matelaan, inaadeer areer baliikaadi demeeye.
Oo Warsangeli baa tahay miya adigu? Ma Warsangeli baa tahay inaadan?
Horma anu Isaaqa baan mudgal.
Ah, bes, okay, ay hawshaada wada marka intaa marayna.
Ha, waa mahadsanta garaad. Marka waxa weeye dee afartaa qof inaadeer Garow wax ka soo jari maayo, waa afar qof oo caloosoodu isqayaal shaqa iyo tegey. Midda kale anigu hadda nin ree Habaryoonis oo ree Cergaaba baanay. Haddaan caawa laba inan oo Habaryoonis oo Cergaabo jooga eriyo oo Laascaanood ay tagaan oo u shaqo tagaan, maxay igu soo kordhinayaan? Maxayse iga dhimi karaan? Maxna igu soo kordhinayaan, waxna iga dhimi maayaan. Matalaad baa loo baahan yahay. Hadda Cabdirashiid dee waa arkayseen, tulkii baa soo waryaday, Laascaanood boqol ku soo galay, kuma dhaco inuu ku laabto sidaa Libax Laasqoray sheegayay. Iyo marka waxa weeyaan horta wax waliba waxbay dabada ku hayaan. Kicitaankan bulshada iyo qayladan iyo wareerkan la galay waxay dabada ku haysaa waa gobolka Sanaag nabadda ka xidhantay ee labada beel ee walaalaha ee majority ka ah caasibadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ay galeen baa horta lala qaylinaya. Wax kaloo inaad erbi jiraa ma jiro. Magaalada waxay ku maamaadaa haddaan sacabka xeerida ku jiran habeenkii laba garaaceen. Dhulbahanta iyo hawshoodu way iskala dadnaayeen oo marna Xasan Sheekh Maxamuud bay iskala dhiilgaraynayeen, marna meelahoodaasi aadaadayeen.
Laakiinse markii la yidhi Ceerigaabo heshiis baa ka dhacay oo Warsangeli iyo nimankii meeshaa deganaaba heshiinaya, qof waliba quraarad buu isdhaafinaya, daaqaduu soo fulaya, wuxuu odhanaya Ceerigaabo nabadi ka dhici mayso. Marka dadka waxaan u sheegayaa reer Somaliland, nabadda Ceerigaabo waa dhacaysaa, cid wax laga weydiinayana ma jirto. Qofkii awood lehee raba inuu yimaadana dee ha yimaada inaadeer.
Su-aal ma ku weydiiyaa, Suldaan, adoo raalli ah?
Sayida inaadeer.
Inaadeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Si fiican baad u wadaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Ceerigaabo nabad baa ka dhacay, wayna xirmatay baa tidhi. Yaa nabadda wada gelaya? Ma Puntland iyo Somaliland baa nabad ka gelaya? Ma dadka shacabka oo deegaanka degan oo dadka deegaankaaba nabaddu waa noocee? Ma mid system ba mise waa mid dadka deegaanka?
Inaadeer, waa su-aal fudud weeye. Nabadda inaadeer waxaa dee gelaya dadkii deegaanka. Waxa weeye markii hore si kaleba haddaan u dhigo, nimankaa Warsangeli magaalada deegaan bay ka ahaayeen oo waa deganaayeen. Anigu Nabar Yoonis baan ahay, anigii Warsangeli de wax problem nagama dhex dhicin, ismanaan dilin. Laakiin adigoo nin Dhulbahanto in adeerkiiya baa intaad magaalada buuq ka bilowda ku yidhi magaalada waan gubayaa, ka qax, isaguna adigu kaaga baxay. Markii adiga lagaa saa saaray Ceerigaabe aad fiqu filiyo soo dhaafi weydena, dee wuxuu yidhi tolkiina awooddeedu waa tijaabiseen, annagu Ceerigaabo balaa nagama haystee, guryahayga baanu ku laabanaynaa. Dee heshiisku horena wuu dhacay, haddana wuu dhacay. Marka dadkii reer Ceerigaabo baa kusoo noqday magaalada. Puntland iyo Somaliland waxay ka wada hadleen oo wax dowladeed oo siyaasada, tanna waa mid deegaan oo dhaqan iyo odayaal iyo siyaasiyiinta dadka deegaanada matala iyo salaadiintoodu ay ugu horeeyaan, oo salaadiinta waaweyn ee beelaha kasoo jeeda oo matelayaan baa waxa weeye hawshaa dhammaynaya. Dee waana xidhantay, wax kale oo meesha yaalana ma jiro. Marka niyow problemka jira wuxuu yahay, malad waxay tidahdaa horta qofna gurigiisa jeexo muudgal. Soomaalida horta waxay tidahdaa niyow nin gurigiisii hor fadhiyo goormaa galaysaa lama dhaho. Anigu Ceergaabo dadka reer Sanaag baa nabadeeda gacanta ku haya, qofka wanaaggeeda Ceergaabo jecel uun baana ka talin karaa. Laakiin qof aan Ceergaabo wanaaggeeda jeclayn oo shalayna maantadiisa qixiyey, maantana raba inuu wixii la soo laabto, niyow waxa weeye labada aayadood ee Qur-aanku ugu xukunsanay waxa weeyaan faman yacmal misqaala daratin khayran yara waman yacmal misqaala daratin sharran yara. Qofkii khayr shaqaystana khayr baa lagu abaalmariyaa, kii shar shaqaystana shar. Ceergaabo qofkii nabad la aadaya, ama Isaaq ha noqdo ama Daarood ha noqdee, baa danteeda ka shaqaynaya. Qofkii Ceerigaabo colaad iyo dab qori dabla kula wareegayaana waa cadowgeeda. Dadka reer Ceerigaabona meel bay uga soo wada jeedaan. Qof Ceerigaabo problem ka samayn karaana ma jiro. Qofkii inaadeer wanaag la yimaadana wanaaggaasaa lagu soo dhaweynaya, kii xumaan la yimaadana bartuu ka daray baa looga daraya, cid la baryayana ma jirto. Waxaa hadal kusoo gabagabaynaya oo kaga baxaya, Ceerigaabo dowlad baa ka jirta Somaliland la yidhaahdo, dadku wada leeyahay oo aan la kala lahayn oo dadka u dhaxa. Anigu nin weyn baan ahay oo gabayba waxaa ku jirtay da'day maa reer nabadahoon diradireeyey, hadday nimanku soo wada degan nabada loo daayo. Anigu dhihi maayo dadkaa reer Ceerigaabo Dhulbahantaa la laynayaana odhan maayo, Isaaq baa la dilayaana odhan mayo. Anigu wanaag baan ka talinaya, ani odaya baan ahay. Laakiinse de qofkii wanaag uu cuntumi waayo, inaadeer halkuu ka daray baa la daraya, waana la tusaya. Hadda ka hor baa oday adeerkay ahoo wasiirka daakhiliga ahaan jiro, haddana guddida Ceerigaabe nabadaynta ku jiro, la yidhaha Maxamed Nuur Caraala Duur, baa wuxuu yidhi ninkii yidhi dowladda ma jirto annagaa tusi doonaa, ninkii yidhi Ceerigaabo nabad ka dhici mayso annagaa tusi iyadoo nabada. Ore salaamaya shalbrow.
Aad iyo raggaa kalaa qaadanaya mise waa ku soconaa garyaqaan?
Aad iyo aad waxaan idinka dabageynayaa maalinta cuntada adduunka ayaa lagu soo bandhigaya magaalada Ceergaabana. Maalinta cuntada adduunka ayaa lagu soo bandhigayay oo shirar badan ay ka socdeen. Aadna waa idiin salaamaya. Shaafadda hala garaaco. Haye.
Cuntadaa waxaa la siinayaa qoladii goyaasha cad wadatay niyowen.
Maya, adduunka, cuntada adduunka weye. Haye.
Horta niyowen, dee bahalkan TikTok la yidhaahdo, qofba horta waxba usoo galaa. Qof wuxuu usoo galaa dee inuu waxa weeye newska iyo wixii maanta cusub uu la socdo, qof inuu waqtiga isku dhaafiyo, qof inuu magarata dee qalbadu iska jaban tahay oo dee reer una iskaga dhigan tahay, reer iska saarnaatid. Marka bahalka horta waxa fiican dee in lala qabsado oo systemka uu shaqeeyo. Waxaad usoo gashinaya horta inaad garanaysid weeye. Taa horta taasaan ka tan Ceeri Gaabo oo nabadan oo niyow laga hadlay horta muddo hadda ku dhow sanad ku dhowba waa laga hadlayay nabadda. Nabadda waxaad moodaa qolada reer Sheekh Isaaq inay horta u qurqursanaynba. Nabad way ka hadlaan, wayna jecel yihiin oo afka waa ka yidhahdaan, laakiin
Bareedhe waa soo noqday shaluu marow, anigu maanan ka horreyn dadkan oo dhan.
Reer muudgal waa hadalka anaa wada qaadan doontaa.
Waa ka horre, waa ka isaga ka horreey dariiqahan, laakiin dib male.
Beegsi ilaa beegsi baan ka horreeyey, maxaa dhacay meesha?
War haye haye, waad qaadan doontaa muudgal hadda.
Haye, qolyahan ayar waa degdegayaan, qolyahan ayar degdegaye. Bal idinkaa samri Ha, idinkaa samri karaya, samra.
Ma degdegayna hadalka meesha.
Haye, sugaa dadka kaamay kaa. Haye.
Nimanyow, nabadda waad ka hadashaan oo ilaa xitaa ninkan hadda madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Ciro ilaa maalin aan garanayo nabad buu ka hadlaya. Nabadduna waddo iyo waa loo maray leedahay.
Waxaana sidiisaba waxaynu cad yihiin baa fiican. Soomaalida waxay tiraa xalaal iftiin baa la qashaa. War nabadda la raadinayaa waa nabad noocee? Ma nabad la siman yahaybaa? Ma nabad cidi cid wax dheer tahaybaa? Ma nabad la isu dowladaynayaba? Annagu de nabadda aanu naqaanay waxay ahayd nabad laba sayd oo siman intay soo hor fadhiistaan, gar naqsadaan, wixii ku kala maqan ay kala qaataan, wixii waxa kale ee aan ku kala maqnayna dee la isaga garaabo, nabadna lagu wada noolaado. Laakiin my life, nolosheeda intaan jiray wax badan ma arkay meel nabad lagaga shaqaynayo, nabad lagaga raadiyo. Weligay ma arag nabad noocaan hadda nabadda Ceergaba la sheegayo ah, oo ah goyaal caad soo hagoogta, noo imaada, raggiinni iyo hubkiinni iyo ciidankiinni ka kaalaya, idinkoo faramaran kaalaya, waxaanu idin yeedhino qaata, waxaanu idin yeedhino qaata, wax kale ma idinku wax choice ma lihidin. Choiceka keliya idin furan wuxuu yahay nabaddaas duuduub ku
Garyaqaanow, su'aal ba ku weydiiya adoo wataa.
Haa, hadalkan waa iga kala luma haddii laga dhex gale.
Maya, waa caadi garaade, adu soo Dhulbahantaa ma tihid?
Haa.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, mar kastoo nabadda Ceerigaabo lasoo hadal qaado oo la yidhahdo Warsangeli iyo qoladaa meesha degan ee kalaa nabad wada qaadanaya, Dhulbahanta waxay yidhahdaan oo ku celceliyaan kelmadda ah nabadaan annaga nala soo marin Ceerigaabo ka dhici mayso. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, adugu Ceerigaabo dabaddana waa ka joogtaa, nabadeedana wax lagaa weydiin maye, ma muxibo weli Somaliland baa ku haysa? Ilaan meesha qofkii gacanta ku haya baa wax laga weydiiyay. Adugu dabadaaba ka joogtaa, nabadda Ceerigaabo maxaa ka tari kartaa? Si colaadeeda maxaa kusoo kordhin kartaa?
Waaya, miya waa laba qodob horta weeye. Qodobkan koowa ah ee nabadda Ceerigaabo maxaad kusoo kordhin kartaa iyo banaankaad ka joogtaa. Horta magaalada Ceerigaabo haddaad leedahay nin waxaan ahay dee Habar Yoonis oo dadka degaankaa dega, Warsangeli intan hadda laysku haysto xuduud kama leh. Waynu ka warhaynaa dhinaca galbeed, dhinaca bari iyo dhinaca koonfureed badi cidda degta waad garanaysaa ciday tahay. Warsangeli dayuubbay soo joogaan. Nabadda marka aad Warsangeli ka raadinaysaa, Warsangeli magaalada Ceerigaabo way degaan, laakiin degaan magaalada hoos yimaado ay degaan ma jirto. Marka magaalada Yuba laga tagay laga yimaado cidda magaalada kosoon, cidda magaalada isugu
Garyaqaan, garyaqaan, mid baan kaa saxaya adaa watee. Waxa maya, deegaanka Ceerigaabo wada garanayna, anna waa garanaysa, anna waa garanaya. Ceerigaabo hartiga degmooyinka kule, saddexda degmo kule waa Warsangeli. Ceerigaabo deegaan kuma leh iyo gobolka Sanaag iikaadi.
Warniyo, inaad maya Wareedha.
Maya, de aan ku soco, maya, de aan ku maya, waa kuu daynayaa su-aashaan.
Hadalka
Maya, su-aashaan ku weydiinaya maad fahmin. Aniga Warsangeli iga daay, waxaan ku adigu adigoo Dhulbahanta ah, Warsangeli halkaa iska dhig, adigoo Dhulbahanta ah Ceerigaabo dibaddaa ka joogtaaye, nabadeeda iyo colaadeeda midna waxba kuma soo kordhin kartide, maxaa ku xijiya adiga? Bal waxaa kusoo kordhin karta dadka u sheeg.
Waaya, muudka ku jiro hadalkan ha iga soo dhexgelin. Miyaw anigu magaalada Ceerigaabo degaan baan ahay, waana dul joogaa. Haddaad aniga leedahay colaadeeda waxba kuma soo kordhin kartid, dee adeer waxaan umaya caqli daraa ku haysa. Shalay markii Laascanood ka socotay tabtaasaad lahayd, maxaa Laascanood laga qabanayaa, cid iima imaan karto, wixii laga dhacna waa oged. Anigu adeer waxa weeye Ceerigaabo wuxuu farda laysoo maxaa la isugu faanay Ceerigaabo? Adeer waxaad la calaacalaysid marba waxa weeye adoyaal soo dirayso oo leeyahay nabadaanu qaadano aad baryaysid, Warsangeli maaha, waa Dhulbaante. Ciddaa isdisheenna waa Dhulbaante weeye, cidda mindida daabkeeda haysaan waa Dhulbaante, cidda wax ka go'aana waa Dhulbaante. Nabad ka dhacaysaana ma jirto oo aan Dhulbaante ka oo Dhulbaante ka maqan yahay. Afar oday oo Warsangeli oo heshiis lala galaana wax macnaa uu soo kordhiya ma jirto. Waad arkaysa odayaashii waaweynaa ee waxa weeye Habar Yoonis ee hadlay, degaan ka hadlay, ee yidhi nabad ay ka maqan yihiin Naalaye Axmed kama dhacayso degaankan, mana shaqaynayso. Adeerkaa baa yidhi, anigu ma oran. Wuxuuna saa u hayay waxay ahayd dee raggu garanaya bay ahayd. Adeer waan kaa kuu sheegayaa, ninna lama yidhahdo gurigaaga hadda adaa ku mahmaahayay goormaad galaysaa, lama yidhahdo nin guriga. Anigu waad ogtahay meesha fadhiyo. Tanaad ka hadashaa tiri Warsangeli degaanka waxay degaaneen saddexda degmo, waa run. Warsangeli saddexda degmo ee gobolka Sanaag iyagaa dega, laakiin magaalada Ceerigaabo wey meesha laysku haysta. Saddex degmo cidma iskuma haysato, hadalla kama jiro. Hadda day anigu waxaan ka hadlayaa Warsangeli magaalada gudaheeda mooyaane kama dego, koonayaasha magaalada u dhow waxba kama dego, waanad og tahay haddaad degaanka la garanaysa. Taasi waa taa. Tan waxa kuu soo hadhay ah in nabad la qaato, nabadda cidna ma diidana, laakiin nabaddu waddo iyo way loo maray leedahay. Markii horena hadalka wada iga dhex gashay, waxaan ku idhi war haddii reer Isxaaq oo waxa weeye ama maamul ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen oo qabiiliyana haddii lasoo hor fadhiisanayo, dee inaan nabad sidaynu ku qaadan karna waad garan kartaa. Si siman baynu nabadda aynu ku qaadan karnaa, laakiin nabad anigu waxaan yaxyaxooda kulamana qaadanayo, kulamana gelayo, waxaana kugula gelayn. Anigu maamul baan ahay, dawlad baan ahay, adiguna maamul baad sheeganaysaa. Laba maamul waa inu wada hadallo, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed, aan ahayn laba qabiil, Isaaq iyo Dhulbahantaan wada hadallo. Saasaan awalba wada hadli jirnay oo u sinnayn. Ma aha dhalasho ahaan inaynu u simanama, laakiin tiro ahaan iyo tay ahaan baynu u simannaa, Isaaq iyo Dhulbahanta ugu simannaa, saasaynu ku wada hadli karnaa. Maaha aniga deer intaas ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Ceeriga baan difaac kaga jiraa, xuduud baan intaanu ka leenahay. Nabadda deegaanka ka dhacaysa nabad si simana bay noqonaysaa, nin waliba hubkiisa iyo raggiisa ku gorgortamo. Laakiin anigu inaadeer tolkay waxaan u diidayaa In iyagoo sacaboolaya la gumeeyo, inta loo yeero leeyahay heshiiskan ku saxeexa, warqad warqadda ku saxeexa, wax nabadana ka dhici maysa deegaankaas. Marka tolka anigu ceebta iyo gudnimadaan u diidayahay, hadday raggooda soo kaxaysan lahaayeen iyagoo hubaysan oo technikooda wata halka intay ka soo galaan nabad qaadan lahaayeen, wallaahi bilaahi tallahi baana ugu ciil qabeen, gobonnimay ahaan lahayd. Laakiin gunnimo ka xuni ma jirto maanta waxa ay qaateen, waana waxa weeye waana taariikh qormaysa. Waa idin soo celiyey.
Hal mid baa ku noqonaya.
Markii Firdhiye baasha la dhaqaaqi weysay ayuu erge u diray Garaad Jaamac Garaad Cali oo taariikhda lagu yaqaanay inuu u ololeeyay maamulkii Khaatumo wadamada Afrika iyo caalamkana. Markuu wada marayana lacagaha ugu fara badan loogu deeqay maamulka in lagu dhiso, Soomaalina garub istaagtay in ninkaas gala dagaalka, kartidiisii, shakhsiyadiisa, Ilaahay fadligiisa kusoo siiyey iyo ummadda Soomaaliya oo kasbasho weyn ku sameeyey oona kusoo jeediyey dhammaan dadka. Marka waxay leeyihiin war Garaad Jaamac Garaad Cali haddii maamulka waqooyi bari la dhisa waa la waayey intuu ka baxay. Waa nin calanka Khaatumo weli ku dhegan oo xafiiskiisa gurigiisa ku dhegan ilaa hadda Khaatumo aan ka tanaasulin. Oo shalay waxaan u dhimanaya maanta in Xasan Sheekh Maxamuud warqad ii soo qoro oo xooshna farta igu yeero qaadama nina gudnimo kula tartama, taariikhdiisa laga hayaa. Wuxuu taagan yahay war waxaa lagu dhisaa qalbi nadiif iyo wadajir ummad, dadka inay wada nool yihiin, garab yihiin, daacad yihiin waay. Haddii maanta Puntland gogol wada dhigano, wada hadalno, wax kala guranno, ma dhib baa ku jiro Dhulbahantow? Dhulbahantana haddaad rabtaa inaad dhowr kaar isticmaashaan, doontiina way degaysaa. Villa Soomaaliyana waa raacdeen, Somaliland qaaraa idinka raacay, Puntland waa la shaqaysanaysaan, haddana waqooyi bariyaad dhisanaysaan, maqaayadiina waa meeqiil baaba laga soo galaa. Bahasha dhamaajaha weerartay, sababtoo ninkan waa hadal kululya, siyaasadiisa dhamaa siyaasad miisaan culus eh. Waxaana ku tusaysaa hadalladiisa inay tahay weli wuxuu shalay ka digaa inay soo baxbaxayso. Ninkan waa nin waa garaadka guud, siyaasadiisana meel dheer wax ka aragtaa, geopoliticana waa fahma. Oo ninkan waa maxay? Wuxuu isleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo wada kheyr ma ahane, kasii dig. Qoom kastaba nin baa u digo u hadlo. Alaysa minkum rajulun rashiid. Meeshan waa qofkan wuxuu soo wado waa nin tolkiis wax u qaban, wax ma idiin qabanayo. Haddii shalay Soomaali gurmanaysana, Xasan Sheekh Maxamuud meesha loo soo faragashana barakada way ka tagtaa. Erge kastoo loo dirana, ninka la yidhaha Garaad Jaamac wuxuu taagan yahay ani Khaatumo igu imaanaysaan, meel kale uma socdo. Warsangeli nafsadiisa markuu arkay doontiina dhaqaaqi weyse oo Garaad Ismaaciil la soo taagan yahay, waa idinku darsanay, xisaabta idinku darsanay, gaariga gadaal gadaal ugu degay, waxay taagan yihiin Warbahantow, shalana Khaatumaa joogteen, maantana waqooyi bari, bal dhaqaajiya meel geeya. Haddiiba doontii shalay Soomaalinaba ay u kacaysay, maanta qaraabay ku soo ururtay, hartigina waa kala tagay. Maqaayad meeshana deked male, eelaboorna male, dakhli soo galana ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku siiyana wuxuu rabu kaa samaysana. Shalana dhammaan ilaa Zambia, ilaa Tanzania, ilaa Africa, Maraykanka malaayiin dollar ka soo qaaday Garaad Jaamac Garaad Cali si maamulkan hore u gaaro. Maamulkiina hadda dhaqaale xumada soo wajahdana, shirkadihii hadday isqabsadeen, baashi way dhaqaaqi weyse, indhaha isku xiratay. Shacabkii nafsadooda weli Khaatumo ka go'ila. Shacabkii magaalada Laascaanood iyo dhammaan dhulkii dham, Sool iyo Sanaag, dadkii Soomaalida deganaay dham waxaa qalbiga ka go'ila Khaatumo State. Waqooyi barina ragga dhisana waa rag Villa Soomaaliya ka imaaday oo qorshahan waday. Waxaa la diidaya magaca loo halgamay ee calanka buluugga oo ku saaran faraska loo diidan yahay. Waxaa taariikhda markaa ku laabatidna, magacan Khaatumana waa magac taariikh soo jireyne oo taariikh loo dhibtooda, oo rag u dhinteen oo dhibaato fara badan loo maray. Sababtoo Xasan Sheekh Maxamuud u bedelaya maxay tahay magaca? Taasaa waxay ku caddaynaysaa in laf timir ku jirto. Siyaasadda Puntland lagula dirirayana waxaaba ka daran siyaasadda qadiyadda Khaatumo ee taariikhda soo socotay dhowr iyo 50 sano ayaa meesha waxay ku caddaynaysaa inay nimankan fashilmeen. Siyaasadda marmarka dambeysa ee furfurmatana wuxuu Cali Khaliif Galaydh ka digayay ayaa maanta imaaday. Isla tariinka Dhulbaahante inuu isla tariin kale Dhulbaahante madaxa u galayo. Siyaasadda haddii hore u soconaysana, maanta Warsangeli Ceergaaba nabad ayuu ka bilaaba. Somalilandna waa la heshiiyeen. Puntland iyo Somaliland waxay ku heshiiyeen amnigii iyo inay ka wada shaqeeyaan. Haddii marka maanta Laascaanood shacabkii ay yaaban yihiin intaa war Firdhiyow madaxweyne magaalada indha isqabsatay kala fur oo shirkadahana dhibaatada ku haysatay ka daa oo u khafiifi, asina waxaa ku kalifayso dhaqaalihii xumaa jirto. Puntland iyo Somaliland dhaqaalihii kala diriri waan.
Marba haddii dhaqaalaha lagaa xir, ilaa xad intee dagaalami kartaa? Doonta waxay u baahan tahay in shidaal lagu shubay. Doon aan shidaal leh matoorkeeda ma dhaqaaqayo. Firdhiyina marka hore kama fakirin. Xasan Sheekh Maxamuud nin laisku aamini kara ma ahan, waa nin ciyaal weere eh. Markastaba dankaa leeyahay wuu afka lacag kugu shubaya. Intuu dan kaa dhame, markuu danta kaa dhamaystana albaabka waa kaa xira, telefoonka xitaa kaama qabanayo. Firdhiyi nafsadiisa yaaban. Caleemasaarka xitaa markii garaadada weydiiyo goorme la dhigaa, sug madaxweynahan ka jawaab sugana sheekada marusa. Maamulkii waqooyi bari Soomaaliya oo Qaatoobe ka yimaaday, Khaatumo sidii caalami international loo soo dhaweynaya, safaradiisa caalamiga loogu dabaaldegaya. Maanta wax xaflad dhigaa waqooyi bari ma jirtaa? Garaadka hadalku ka digaya wa Firdhiyow, baasha meeshaad u wada ka daa, baasha meeshaad u wada ka daa. Bartiina haddana taagan tahay, sababtoo shaamanku dibadaha aadaa dhaqaale usoo arurinaya, Khaatumo iyo midnimo Soomaali loo arurinaya. Laakiin maanta waxay noqotay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud in laga shaqeeyo. Asxaab meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.